Dadkeenu inta badan kama warhayaan sida iyo dariiqooyinka ay tahay inuu qofku raaco si uu naftiisa self study ugu sameeyo oo uu wax u bari lahaa. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Fadlan muuqaalka like ku taageer, sidoo kalena channelka waxa ugu yaray aad ku tari kartaa waa inaad subscribe saarato si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada kale ee aan halkan soo gelino. Mahadsanid. Internetku waxa uu fududeeyey nolosheenna, sidoo kale waxa uu inoo soo saaray faraheenna waxbarashadii, oo qofka maanta internetku inuu wax barto usoo diyaargaroobaa inuu isagu caajiso mooyaane, marnaba cilmiga yaala platformyada kala duwan ma dhammaanayo ee qofka ayuunbaa caajisaya. Haddaba maanta waxaan halkan kugula wadaagayaa 9 tallaabo oo kaa caawinaya inaad sida ugu fiican naftaada wax u bari karto, ugana bari karto adiga oo keliga macallin isku ah. Tallaabada koobaad ee ay tahay qofku inuu raaco doonayo inuu naftiisa wax baraa, kow, waa inaad hadaf macquula yeelato, kaasoo oo la jaanqaadaya xaaladda aad ku sugan tahay. Hadafku wuxuu kaa caawinayaa inaad garanayso waxaad baranayso, garanayso waxaanad baranaynin, sidoo kale garanayso meesha aad ka baranayso, garanayso goorta aad baranayso. Hadafku waa inuu ku caddaadaa waqtiga aad baranayso, waxaad baranayso, goobta aad ka baranayso iyo sida aad u baranaysoba. Tallaabada koobaad waa tallaabada bayska u ah, aasaaska u ah safarkaaga waxbarashada, waana halka ay tahay inaad marka hore si fiican isaga hubsato, sal adagna u dhigto. Haddii uu hadafka koobaad kaa xumaado, safarkaaga wax isbaristu waa kaa xumaan doona xaqiiqatan. Taasina waa wax lasoo tijaabiyey. Marka waxaan kugula talinayaa, marka hore samayso hadaf cad oo macquul ah, kula jaan qaadaya, kaasi oo adiga waxa weeyaanay kugu soo baxaya. Tallaabada labaad waxa weeye, raac nidaamka wax isbariseed ee adiga kuu shaqaynaya. Dadku way kala duwan yihiin. Qaar baa waxay wax ku fahmaan dhegeysiga, qaar baa waxay wax ku fahmaan akhriska, qaar baa waxay wax ku fahmaan daawashada, qaar baa waxbay ku fahmaan. Adiga waxaad isweydiisaa, nidaamka waxbarasho ee aad sida ugu fiican wax u fahmi kartaa waa kee? Ma dhegeysiga, ma akhriska, ma xilliga? Sidoo kalena waxaad isweydiisaa, markaad raacayso nidaamka waxbarasho ee adiga kuu shaqaynaya, xilliga ugu fiican ee aad adigu wax fahmi kartay, maskaxdaada soo jeedo, aad jaaniskana hayso waa xilligee? Qodobka labaad waxaa soo hoosgalaya sidoo kale inaad isweydiiso nidaamka iyo waxa qayb halka aad wax ka baranayso. Tusaale, waxaa wax laga baran karaa akhris, bugaag baa wax laga baran karaa haadha, sidoo kale waxaa laga baran karaa kuwo waxa weeyaane PDF iyo waxyaabo kale ah. Sidoo kale waxaa laga baran karaa muuqaalo. Sidoo kale waxaa laga baran karaa in qofku practical samaynayo oo uu gacanta wixii ka qabanayo. Isweydii nidaamka iyo habka ugu fiican ee aad fahmi karto, xilliga ugu fiican ee aad wax fahmi karto, oo samayso nidaam wax isbariseed oo adiga kuu shaqaynaya, kaasi oo aanad ka caajisaynin, ku daalaynin, kana murugoonaynin, wakhtiga kaa galana aad si fiican uga lib keeni karto. Qodobkani wuxuu ku leeyahay, raac nidaamka wax isbariseed ee adiga kuu shaqaynaya, ee ay tahay inaanad nidaamka wax isbariseed ee aanad ka caajisaynin, ee aanad ku daalaynin, ee aanad waxa weeyaane caqabado fara badani kaaga hor imanaynin. Inkastoo waxbarashadu wada caqabada tahay, haddana dee way kala caqabado duwan tahayoo taa jeceshahay iyo taa waxa weeyaane aanad jeclayn ee waxa weeye caqabada tooska ee aad toos u arkayso way kala duwan yihiin. Isweydii markaa nidaamka wax isbariseed ee adiga kugu habboon ee kula jaan qaadaya, isweydii. Qodobka saddexaad waxa uu ku leeyahay, ama tallaabada saddexaad, ku celceli maalin kasta wixii aad baratay oo review ku samee. Tani waxay kaa caawinaysaa in maskaxdaadii ay ku soo hadho oo waxa weeyaane aanay ka tegin wixii aad baratay. Tusaale, maanta macluumooyin ayaad baratay, shan macluumo, lix macluumo, amaba aynu dhahnee muuqaalkan 10-ka 9-ka tallaabo ee aan kugula wadaagayo ee qaabka wax isbarista ayaad baratay. Haddii aad hadhow toole muuqaalka laba jeer, saddex jeer ku ceshato iyo haddii aad hal mar daawato muuqaalka, ma isku mid baa? Su-aashaadaa ku weydiinaya, maxay ku kala duwan yihiin? Haddii aanay isku mid ahayn, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa samaynaya farqiga ee qofkii waxa weeye hal mar ku ceshaday ee ama hal mar daawaday iyo qofkii saddex jeer, afar jeer ku ceshtay ee noodna ka qaatay? Waxa weeyaane maxaa kala duwaaya marka aad maalin kasta ku celceliso? Sidoo kale markaad waxa weeyaan soo qaadatay ee waxa weeye wixii aad noodgaraysatay, waxyaabihii aad khiyaaraay aad qoratay iyo waxa weeyaan ishaarooyinka aad wax ku fahmaysay, markaad adigu dib ugu laabato ee aad dib u akhriso, sidii hore ka fiican ayaad u fahmaysaa. Tallaabada afraad, waqti kooban waxbarashada wad oo adeegso Pomodoro technique. Inaad adeegsato waxbarashada marka aad wadayso, inaanad waqti aad u fara badan culays saarin naftaadu, waxay kaa caawinaysaa fahamkaagu inuu fiicnaado, focuskaaga iyo diirad saaristaaduna inaanay qalqaloocanin. Marka aad laakiinse waqti fara badan wax baranayso, waad caajisaysaa, waad ku daalaysaa, waxaanay noqonaysaa oo ay la mid noqonaysaa nidaamkii taqliidiga ahaa. Laakiinse marka aad maalin kasta, tusaale ahaan qofka baranaya cashar ka mid a casharada video editingka, hadduu maalin kasta barto cashar 15 daqiiqa ah, intaa practice gareeyo, note garaysto, dabadeedna uu maalintaa halkaa ku joojisado, wuxuu awoodaa inuu maalinta labaadna isagoo firfircooni dareemaya uu kusoo laabto. Laakiinse bal ka warran, waxaad isweydiisaa qofka saacad qaatay maalintaas, qofka maalintaas saacad qaatay.
ee naftiisa dirqiyey ee isagoo haraadan oo daalan oo waxa weeyaan naftiisa khasbaaya, ku khasbaaya inay saacadda dhammaysato, ma isku mid ba mise waa isku fahan? Maxaa kala duway? Bal su-aashaa isweydii. Sidoo kale marka qodobkani wuxuu ku leeyahay adeegso Pomodoro technique, oo waxaad tidhaahdaa 15 minute ama 25 minute ama tusaale ahaan oo kale badh badh yaanay kaaga badani, saacad badhkeeda oo 30 minute ah. Mar kasta oo aad waxbarato, waxbarashada wado, jooji waxbarashada, haddana wax kale uga sii gudub, oo waxa weeyaan maalin kale uga sii gudub baan ujeeda, haddana maalin kale uga sii gudub. Maalin kasta waxa weeyaan inay nasasho qaado si aanad uga caajisin, si aanad u daalin, si aanad u karahsan wax isbaristee. Qodobka shanaad wuxuu ku leeyahay joogtee waxbarashada. Wax kasta oo la joogteeyaa waa laga libkeenaa. Wax kasta oo la joogtayn waayaa oo caadifad lagu bilaabo haddana la joojiyaana waa lagu khasaaraa, saaxiib. Joogtayntu waxay kaa caawinaysaa inaad horumar samayso. Joogtayntu waxay kaa caawinaysaa inaad maalin kasta si yaroo fudud, qodobkani qodobkii aan kasoo hadlaynay hore ayuu ku taxalluqaa. Maalin kasta haddaad wax yar qaadato oo waxa weeyaan tusaale ahaan haaf saac aad qaadato, haaf saac aad wax barato, joojiso oo aad intaa joogtayso, sidoo kale caado ayay ku noqonaysaa oo maalmaha dambe adigoo aan ka fakerin ayaad goobtii aad wax ka baranaysay si toosa u imanaysaa. Waxaad isweydiisaa, saaxiib, sababta aanad markaad shaqooyinka qaar qabanayso aanad isu weydiinin oo aanad uga fakerin maxaa halkaa la qabanaya, maxaa la samaynaya, maxaa ku xiga, sidee loo qabanaya. Su-aashaa man isweydiisay? Sababta ah waxa kala duwan labada shaqo waa joogtaynta. Midna waa joogtaysay, midna maa joogtaynin. Waxbarashadu waa shaqo. Waxbarashadu waa shaqo, shaqo madax bannaan weeye, shaqo adag weeye, shaqo kaaga baahan dadaal weeye, shaqo kaaga baahan diirad saaris weeye, shaqo kaaga baahan focus weeye, shaqo kaaga baahan inaad horitaan u samayso, horitaan inaad u samayso, shaqo kaaga baahan inaad hadaf u dhigato weeye, shaqo kaaga baahan in waxa weeyaan aad joogtayso weeye. Joogtayntu lafdhabar ayay u tahay wax isbarista, saaxiib. Qodobka lixaad waxa weeye raadso resource dheeraada. Marka aad wax baranayso, wax laga yaabaa macalinka wax kuu dhigayaa ee aad kala socoto YouTube-ka, tusaale ahaan macalinka aad wax ka baranaysaa, inuu kugula taliyo oo uu ku xuso baa laga yaabaa kanaalo kale oo YouTube oo aad wax ka aqoonta kasii siyaadsan karto, aad isaga ka baran karto. Sidoo kale inuu xuso baa laga yaabaa koorsooyin uu meelo kale ku arkay oo uu kugula taliyo, buugaag aad si fiican wax uga baran karto oo uu isagu garanayo. Marka resource dheeraada raadso, buugaag raadso, muuqaalo kale raadso, cid kaloo si fiican u sharaxaysa raadso oo resource dheeraada keliya taa ku koobnaanin macalinkan. Markaad macalinkan si fiican wax uga barato ama aad tiraahdo malaha hadeer waad iswadi kartaa, isku day inaad waxaweye resource dheeraada raadsato, aad meelo kala duwan wax ka barato. Qodobka toddobaad waxa uu ku leeyahay naftaada imtixaan si joogto ah. Naftaada inaad tijaabiso maalin kasta, garanaysa waxa kuu kordhay, aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaad ka qaadaysaa dhiiranaan iyo inaad waxa weeyaan sii wado waxbarashadii oo aad kusii dhiiranaato oo aad waxa weeyaan sii joogtayso. Marka aad maanta imtixaan iska qaado, intaad maanta koorse qaadato oo koors dhammaysato, aad imtixaan iska qaado, dhibco isoo siiso, xaqiiqatan naftaadu waxa ay diyaar u tahay inay sii wado. Laakiinse ka waran haddii aanad garanaynba maxaa kuu kordhay, maxaase kaa dhiman, intee in la eg baa taagan tahay heerkaaga aqoomeed? Haddaanad garanaynin waa mushkilad. Marka naftaada si joogto ah u imtixaan. Qodobka sideedaad wuxuu ku leeyahay naftaada nidaami. Nidaami naftaada. Waxaad baranayso ku nidaami. Sidaad goobtaad wax ku baranayso ha ku nidaamsanaato, moobilkaagu ha nidaamsanaado markaad waxa weeyaanay wax ku baranayso. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad waxa weeyaan muuqaal video editing ama Photoshop ama nooc doona ha ahaadee aad waxa weeyaanay baranayso. Muuqaalka waxa qaabka taagga ah ma fiicna inta badan inaad waxa weeyaan muuqaalada tutorialska inaad uga daawato. Inaba anu kugulama taliyeen qaabka taagga ah ee muuqaalka jiifi, ku jiifi muuqaalka, kabacdi sidaa u daawo. Sida ugu fiican markaa fahmaysa waa markaas laba waxba uu kaa caawinaya. Kow, inaad muuqaalkii si fiican u aragto, waxa weeyaan wax kastoo lagu dhex sheegayo, meel kastoo la tilmaamayo inaad si fiican u aragto. Qodobka labaad ee uu kaa caawinaya waxa weeye inaanad ku jees jeesan muuqaalada kale xagga hoose kasoo bixi lahaa iyo notificationada iyo waxyaabaha kale, inaad mobilka ku mashmashquuline. Markaad mobilkii sidaa intaad u jiifiso, aad sidaa isu hor qabato, aad sidaa u daawanayso, probabilityga aad waxa weeye muuqaal kale ugu gudbi kartaa xaqiiqatan waa yartaa. Marka naftaada nidaami, waxaad baranayso nidaami, goobtaad ku baranayso nidaami, nidaamsanow, naftaada nidaamka kula dadaal, saaxiib. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waxa weeyaane naftaada abaal mari mar kasta oo aad Gul wax ka lib keentoba. Safarka waxbarashadu, sidaynu hore u sheegnay, waa safar adag, waa safar adag xaqiiqatan. Sida aad kaga gudbi karto safarkan adag ee aad naftaada kaga adkaan karto, aad waxa weeye naftaada ugu khasbi karto inay sii wado, sii wado, sii wado, sii wado, sii wado, sii joogtayso, waa inaad naftaada abaal mariso marka ay meel ka lib keentoba. Naftaada ku abaalmari inaad waxaad jeceshahay u samayso, waxyaabaha aan xaaraanta ahayn. Halkaa waan ka digaya. Dad baa waxaa ku kadsoomaan inay naftooda waxa weeyaan waxyaaba xaaraana uga sii gudbaan iyagoo isleh naftiina abaalmari. Naftaada waa inaad ku abaalmarisaa inaad waxa weeyaan inay dalxiis u geyso meel ay jeceshahay. Waa marka aad, laakiinse markani waa marka aad shaqadii complementary course-ka aad dhammayso, completely course-ka aad dhammayso. Markaa naftaada abaalmari si ay usii wado, usii wado safarka wax isbariseed. Tusaale, waxaad maanta baranaysay cashar video editing ah, bil baabaad kusoo jirtayba. Bishaa markaad kusoo jirtay ee aad soo dhammaysay koorsadii, maalintay kuu dhammaato ee aad naftaada imtixaanto ee aad garato halkaad joogto, naftaada abaalmari, saaxiib. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad naftaadii koorskii aad haddana mar kale sii kordhisato, aqoontaadii heerkay taagnayd mooyaane heer kale aad uga sii gudbi karto ayaa ay taasi kaa caawinaysaa, saaxiib. Kula dadaal naftaada nidaamsanaanta, kula dadaal naftaada waxa ay jeceshahay inaad ku abaalmariso marka ay qabato shaqada ay tahay inaad qabato ee ugu habboon. Saaxiib, maanta casrigan la joogo waxaa jira platformyo la yidhaahdo social media. Sidoo kale waxaa jira platformyo la yidhaahdo educational media. Waxaa jira platformyo lasoo dhigo muuqaalo cashara ah. Waxaa ka mid ah YouTube-kan. YouTube-kani waad ka helaysaa koorso kastoo aad u baahan tahay maanta. Haddii aad rabto inaad barato video editing, haddii aad rabto inaad barato content creator, haddii aad barato inaad rabto waxa weeyaan graphic design, haddii aad rabto inaad barato copywriting, haddii aad rabto inaad barato ay nooc xirfad kasta oo la sheego maanta oo waxa weeyaan la yidhahdo high value skills, saaxiib, way kaa caawinaysaa. Waxaan kugula talinayaa inaad halkaasi ka barato muuqaalka, inaad dhegaysato. Markaad dhegaysato si fiican, markaad u dhegaysato ee aad si fiican u fahamto, isku day inaad ku taxnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.